Shirweynihii labaad ee ururka culimaudiinka Soomaalida Ogaadeeniyo oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday caasimadda gobolka Jarar. Shirweynaha labaad ee ururka culimaudiinka Soomaalida Ogaadeeniya ayaa lagu doortay guddoomiye cusub, halkaas oo lagu dhisay laguna soo bandhigay qorshe shaqeed cusub ay ku shaqayn doonto ururka culimaudiinka Soomaalida Ogaadeeniya muddoxileedka 2da sana ee uu loo doortay guddoomiyaha cusub.
Midahay ururka dhallinyarada ee AWSU. Shirweyne ayaa noo socday muddo dhowr habeena, 3 habeena iyo magaalada tan Dhagax Buur nooga socday. Dhammaan culimo udiinkii kala duwanaa ee gobollada iyo daafaha caalamka iyo yaa isku wada imaaday. Run ahaantii shirku ajandayaal badan iyo waxyaaba badan oo arrimaha diinta iyo ahdaafta iyo halganka ku saabsan iyo doorka culimmadu ay ku lahaan karaan halganka ayaa laga wada hadlayay. Xeerarkii iyo dhammaan istaraatiijiyadii iyo waxyaabahiibaa aad loo falanqaynayey. Run ahaantii wuxuu ahaa shir dhowrkii muddeen soo qaadanay waxyaaba badan oo dan ummadda reer Ogaadenya u ah looga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta, dhammaan ummadda reer Ogaadeenya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ee shirweynaha culimada reer Ogaadeeniya ee qabsoomay, sida barakada badan ee wanaagga badan u qabsoomay. Waxaan rajaynayaa, Ilaahayna ka baryayaa inay ka dhashaan midhihii ummaddu ay ku badbaadi lahayd, insha Allahu tacaala. Culimmada hadda shirku u qabsoomayna waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, howlqaybsi wanaagsan inuu ka dhaco. Ummaddana dhammaanteed waxaan u dirayaa message ah inaynu, ma garanaysaa, gacmo wada jir bay guul ku dhaliyaan, inaynu iskuduubni muujinno. Aad iyo aadna dareenkayga iyo shucuurtayda waa u kacsan tahay. Waxaan, ma garanaysaa, u ducaynayaa mas-uulka xilka loo dhiibayna inuu Ilaahay ka dhigo kii ummadda anfici lahaa. Wasalaamu calaykum.
Waxaa la yidhahdaa magacayga Cabdiraxmaan Khaliif. Waxaan ku magacaabanahay guddoomiyaha gobolka Jarar. Waxaa noo qabsoomay oo maxay ahayd shirweynihii oo culimmada Soomaalida Ogaadeeniya oo shirweynihii labaad ah ka qabsoomay magaalada Dhagaxbuur ee gobolka, magaala madaxa gobolka Jarar. Marka sidaa darteed aad iyo aad baan maaragtay yaan ugu mahad celinaynaa ciddii ka soo qayb gashay iyo ciddii wax nagala qabatay. Waxaan ku faraxsannahay oo kale, maxay ahayd, inay sharaf noo tahay inaa maaragtay magaaladii aan anugu guddoomiyaha ka ahaa maaragtay lagu qabto shirweynaha. Midda labaad, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay culimo reer Ogaadeeniya ah oo si xorriyada shir u qabata, oo si xorriyada u hadasha, oo si xorriyada diinteeda iyo masayrkeeda uga hadasha inay markii koobaad tahay. Taas baa maaragtay farxad noo ah. Lambar kow taasaa noo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamuud Macalin Faarax. Waxaan aad ugu faraxsanahay arrinta qiimaha badan ee meeshan ka dhacday, shirweynaha culimaudiinka Soomaalida Ogaadeeniya iyo sida uu u qabsoomay. Waxaan kaloon aad ugu hambalyeynayaa oo hadda guddoomiyaha la doortay cusub, insha Allahu tacala kolley shaqadiisii unbuu ka soo bixi baan u rajaynaya, insha Allah shaqo wanaagsan. Waxaan kaloon aad ugu hambalyeynayaa, u salaamayaa dhallinyarada firfircoon.
Anigoo ah Gaar Ismaaciil, waxaan halkan uga hambalyeynayaa shirka culimaudiinka UCSO oo ku qabsoomay magaalada Dhagaxbuur, gobolka Jarar. Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub ee culimaudiintu magacaabatay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay kusoo dhowo guddoomiye shaqadaada. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu noqdo kuna anfaca ummadda mustaqbalka iyo ummadda iyo dadka yagaba. Waxaan gaar ugu hambalyeynayaa gobolka Dhagaxbuur oo hawl ballaaran ka soo qaatay iyo guddigan qabanqaabada hawsha soo qabanqaabiyey, karameemiyada ka shaqaynaya, wiilasheeda wariyaasha, dhammaan ummadayada meesha ka soo qayb gashay baan u hambalyeynayaa. Dareenkayga lama soo koobi karo. Waa intaan gudaha Ogaadenya soo galay, waa shirkii labaad ee codayn ka dhacdo. Waxaan leeyahay ummadda iyo bulshooyinka kale ha nagaga daydaan codaynta iyo doorashooyinka iyo istinaasho iyo quruxda badan u dooranayno dadka yaga. Waxaan leenahay barta sida wax loo codeeyo, sida wax loo doorto, dimuqraadiyadda waxaa lagaga daydo ururka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ONLF. Guul iyo gobon.
Waraxmatullahi barakaatu. Bismillah. Maanta aad baan ku faraxsannahay shirka culumidiinka soo dhammaaday. Runtiina guddoomiye lagu dartan aad baan ugu hambalyaynayaa, aad baan ugu faraxsannahay annagoo maantay in muddo ah meeshaan aan shirkan ku jirnay. Runtiina waxaan rajeynaya insha tacaala in wax maradhile ka soo bixi doono oo maxay dadaal badan ay samayn doonaan. Runtiina ummadda reer Ogaadeenya meel kasta ay joogaan inay maxay arrintan ayada ka qayb qaataan baan rajeynaya insha Allah. Waana aad loo sugahay, aadna farxad bay noo tahay. Waxaan rajeynaya insha Allah isbeddel badan inay keenaan baan rajeynaya insha Allah tacaala. Shaqooyin badanna way soo qabteen culamada, waa tii in muddo aan kusoo nooleen wey intaan halgan kusoo gaarnay. Hadda waxaan rajeynaya insha Allah taala wax badan inay qabtaan ayaan rajeynaya insha Allah taala. Duleerada anoo ku hadlay magaca kuna oweysin, waxaan leeyahay hambaliyo hambaliyo ayaan leeyahay insha Allah taala. Aad u mahadsantiin.
Magaalada Dhagaxbuur ee xarunta caasimadda gobolka Jarar ku soo gabagaboobay maanta shirweynihii labaad ee ururka culimaudiinka Soomaalida Ogaadeeniyo oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday caasimadda gobolka Jarar. Shirweynaha labaad ee ururka culimaudiinka Soomaalida Ogaadeeniya ayaa lagu doortay guddoomiye cusub, halkaas oo lagu dhisay laguna soo bandhigay qorshe shaqeed cusub ay ku shaqayn doonto ururka culimaudiinka Soomaalida Ogaadeeniya muddoxileedka 2da sana ee uu loo doortay guddoomiyaha cusub.
Mustaf Maxamed Cilmi, Qoraxay Media.